Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta oo dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay. Wasiirka waxqabadka Cali Xasan Maxamed oo wasaarad kasta oo uu tago kasoo dhalaala kana sameeya waxqabad muuqda ayaa hirgeliyey dhismahan quruxda badan ee Burco. Wasiirka wasaaradda warfaafinta kormeerka uu ku tegey wasaaradda waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, iyagoo oo mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntu. Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo qabyo ahayd muddo gaadhaysay 33 sano ayaa hadda lagu sameeyey ballaadhin iyo dayactir, waxaanay safka hore kaga jirtaa xarumaha ugu quruxda badan wasaaradaha gobolka. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.